Oo munaasabad ay ku qalin jebinayaan dufcadda 13aad ee dugsiga Al Aqsa International School, kuwaas oo bartay maadooyinka kala gedisan ee dugsigaasi lagu dhigto, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin isugu jira heer federaal, heer gobol, xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa, aqoon-yahano bahda jaamacadaha, gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, waalidiin, macalimiin iyo arday. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Al Aqsa International School, Cabdulaahi Xasan Cali, ayaa daahfuray munaasabadda.
Way furan tahay, waa dufcaddii 13aad, waana xafladeenii. Annagu maanta oo kale waa maalinkaan dhihi jirnay madaxaana furan, waana maalin sharfan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh oo nagala soo qayb gashay, waalidiinta noo timid oo waqtigoodii noo soo huray. Arday badanaa waalidiin la socotaa oo xafladdii iyo maamus ugu xaflad waa fariin waay. Waalidaa yimid, dadaa yimid, fariinta meeshaan ay ka qaadayaan waa inay ahaataa fariin wanaagsan.
Intaasi kadib, aqoon-yahanadii kala gedisanaa isugu jiray bahda jaamacadaha, gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, agaasimayaal ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo macalimiinta ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo la dardaarmay ardayda ka qalin jebisay dugsiga Al Aqsa.
Munaasabadan iyo kuwa la midka ah waxay fariin cad u dirayaan caalamka, waxay suurad qurxoon iyo muuqaal wanaagsan ka diraysaa dalkeenna iyo tacliinteenna, waana wax runtii la bogaadsho laguna farxo. Xirfadaha kala duwan eed barateen oo mid kastaba qiimaheeda gaarka leh, oo ardaygii hadda halkan fadhiye saxaafadda bartay, runtii qalinka waxaa waaye awoodda ugu muhiimsan waa qofka inuu cabiro fikirkiisa togan, aragtidiisa wanaagsan, dalkiisa wax wanaagsan inuu ka faafiyo. Haddaad aragtid xarun warbaahineed ama shaksi saxafi ah oo suurad xumaynaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo madaxdiisa, qofkaas naqsi ayaa ku jiro.
Horta Al Aqsa aniga macallinaan ka soo noqdo, dad badana ogey, 2014, 15 macallinaan ka soo noqday oo physics mathka ka dhigi jiray. Reer Hurwaay waa ahay, codka dadka hoolka fadhiya waa ku joogaa. Dalku markii la yidhi doorasho qof iyo coda ha la aado, aniga waxaan dhahay Hiliwaayaan ka soo jeeda, intaas sana dadkayga yihiin aan wax ku baranayay. Marka waxaan halkaas isku tijaabinaya, ninaan isma tijaabiyo. Macnaheedu dadka hadda reer Hiliwaay ma wada joogaan, laakiin waa un gobolka Banaadir qayb ka mid, degmooyinka baryaa loo badan yahay, laakiin si gaara codkii reer Hiliwaay aan ku fadhiya aniga.
Maanta wuxuu u guuray xirfadu u guuray, ma ahan wixii hore waa la iskala tegay. Qofku hadduu xirfad barto, isagaa isku filan. Shaqa mara shaqaa ii raadi iyo meel wax iiga doon iyo ma jirto. Maalinkuu xirfaddaas ka qalinjabiyo, qofkaas wuxuu aadayaa meeshii shaqada ay taallay. Hadday xirfaddiisu fadhido, waa loo wacanayaa, waa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay niyow xirfadista fiican weeyaan. Hadda wiilka saxaafadda oo kale, maasha Allah, xoogaa Xasan Laki buu wax yar soo gaaraa. Waxaan u malaynayaa waqti dhow ma aragtay in loo wici doono laftirkiisa, sababtoo ah codkar waayo, waryanimada xataa waa u qalmaa. Ardaydii horena kama liitaan dugsiga Al Aqsa. Waxaan leeyahay aan si gaara ugu hambalyeynayaa in uu soo saaray arday xirfad yaqaano ah oo magaalada Muqdisho iyo dalkeenna Soomaaliya iska dhicin kara, xirfadoodana meel kasta la aadi kara. Mar kasta ha baqin, anaa ku leh, ha welwelin marba haddaad xirfad baratay maanta.
Sharaf iyo sumcad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdiina qalin bedelashada oo aad ka qalin bedelateen iskuulka Al Aqsa. Dabcan waxa aan maanta aragnay ayaa markhaati u ah waxa idinila baray ee macallimiintiina iyo maamulkiina idinkugu dadaaleen, hadday ahaan lahayd dhinaca luqadaha, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhinaca teknolojiyadda iyo kombyuutarka, iyo dabcan journalism ayaa iiga muuqda. Marka wax badan ayaa barateen. Waxaan isleeyahay aqoonta ama xirfadda aad barateen
ku timid dadaal badan aada samayseen iyo rajo badan aada laheedeen. Waxaan idin leeyahay rajadiinna ha ka daalanina.
Horay usii socda, insha Allahu tacaala. Waa idin hambalyeynayaa. Maanta waxaad qaadan doontaan furihii noloshiinna iyo mustaqbalkiinna oo la rabo inaad ku iftiinsataan mustaqbalkiinna adduunyo iyo mid aakharo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa.
Aad cilmigaasi aada wehel ooga dhigtaan wax la yidhaahdo akhlaaqda. Cilmiga barashadiisa wuxuu ku qurux badan yahay marka ay akhlaaq ay la socoto. Annaga markaan yarayn, maadada tarbiyada oo akhlaaqda ah ninka ku dhaca, haddii inta kale ee xataa uu boqol boqol uu keeno, wuu ku dhici jiray. Sidaa aawadeed, maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu aadka noogala dardaarmay, isagana Ilaahay uu ku ammaanay, waxay ahayd akhlaaqda wanaagsan. "Innaka la calaa khuluqin cadiim" ayuu Ilaahay ku ammaanay rasuulkeena akhlaaqda xaggeeda, isagoo dhahaya: "Waxaan abuuray akhlaaq, maxaa tahay kan maanta ugu weyn ama ugu qiimo badan?" Isagana wuxuu nagala dardaarmay, muxuu yidhi? "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi." Aniga dhanba waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro oo aan qabyatiro akhlaaqda. "Waalcilmu bilaa adabin" ayaa annaga khadkana lagu bari jiray, khat nusqi, khat raqxa, ka shajara bilaa thamar, waa geed aanan miro lahayn. Haddii ay akhlaaqdu iyada ay sarrayso, aqoonta xataa hadday yar tahay, qofkaasi qiimihiisa waxaa laga yaabaa inuusan saamayn badan ku yeelanin. Laakiin aqoon kasta uu leeyahay, hadduu PhD holder uu yahay, haddii uu yahay mid aan akhlaaq lahayn oo carab dheer oo ummadda Ilaahay abuuray oo isaga aan ka nabadgelaynin dhinac kasta marka loo fiiriyo, ficil iyo qowl, cilmigiisa waa haba'an manhuuran. Marka ardayahay, dadkii maanta idinku soo dadaalay, wax idinsoo baray, abaalka ay idinku leeyihiinna waxaad gudi kartaan marka idinka cilmigiina uu noqdo mid naafic ah, idinkana wax idin taro, markaasaadna inta kale wax tari doontaan.
Dhinaca kale, waalidiinta iyo ardayda qalinjibisay ayaa dareenkooda muujiyey oo ku aadan munaasabadooda qalinjibinta, iyo sidoo kale waalidiintu sida ugu faraxsan yihiin in ubadkoodu ay ka qalinjibiyeen dugsiga Al Aqsa.
Haddii uu waxbarto, qofka waxbartay iyo qofka ee aan waxbaran, qof meyda iyo qof oo nool ayay la mid yihiin. Marka waxaan ku guubaabinayaa fariintan inay gudubto oo xafladdan ay gudubto oo ay u gudubto guryaha kale iyo dadka aan weli fursadda noocan oo kale aan helin inay u gudubto, oo halkaan mataqaanaa fariinta ka gudbaysaahay ay waxtar yeelato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Khudbadeer kuma talagelin, laakiin waxaan mataqa ay soo qaaday inaan mataqa ardayga aniga aabiis ahay inaan garabkiisa istaago, oo anigoo muddo dheer mataqaanaa yacni noocyo badan oo waxbarashada ka mid a kula dadaalayay. Taasna waxaa kalifaya annagaa waxbarasho soo marnay midda ugu dhibka badneed. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Especially bright in future. You must learn what you are learning in direct way. Don't learn something like the fear of your parent or the fear of the people to say to you, "He didn't learn anything, he don't have any certificate." But when you are learning something, you must learn to improve yourself. Every person who has learned something is not learn that thing to get a job. But what we are learning education is to improve ourselves. It's not to get the money or it's not to get a job. So there is a other thing that there is our teachers. We know our teacher is the protectors of the future or architects of the future. They are the only people who caused it to become most of the people educated people. Because if they would not have been a teacher, we would not be like this.
Ardada iyo maamulayaasha, macallimiinta, mar kale u mahad celinayaa xafladan wanaagsan oo inoo maamuleen oo maamuuska wanaagsan leh. Ka bacdeen waalidiinta waxaan baraarujinayaa, insha Allah, maanta waxaan haysanaa mirihii aan ku dadaalaynay intaas oo sano, lamana soo koobi karo farxadda maanta, insha Allah. Fa bacdayn isgoolka Al Aqso waxaan ka dareemayaa juhdigii aan u keennay ardadeenna inaan maanta ka miro dhalinay. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha Iyo waalidiintii soo dadaashay.
Cabdi, waxaan halkan usoo istaagay inaan kasoo jeediyo mahadcelin waalid, weliba si qaas ayeeday. Tii ayeeday inta gudaha u gelin, waxaa rabaa inaan dhaho dhammaan waalidiinteeda aan hawada u mariyo. Waxaan leeyahay waalidii, walaal, qof kastoo garab igu soo siiyey inaan halkan soo istaago, welina garab igu siinaayo inaan heerkan heerka sii sare gaaro, waxaan leeyahay mahadsanidin. Inkastoo mahadsanidin aan abaalkiina u gudmi karin, haddana awoodda keliya maanta arday leeyahay waxaa waaye mahadsanidin. Intaas kadib gudaha aan u galo muhiimaddeeda. Waayo maanta guushaan aan gaaro waa sababta taageerada joogtada ah ee qalinjebinteeda. Hooyadii labaad ee garabka ayaan mar walba ku tiirsanahay, adiga iga dhigay geesiyad qalinjebinaysa. Ayay mahadsanid joogitaanka iyo ducada, taasoo iga dhigtay qof wanaagsan. Ayay shahaadadeeda maanta waa natiijada jacaylkaaga, dadaalkaaga, dhiirigelintaada wanaagsaneed. Ayay maanta waxaan kugu mahadcelinayaa dhammaan taageeradaada, ilowgaaga iyo jacaylkaaga, sababtoo ah qalinjebinteeda waa guusha aan wada gaarnay. Ayay ilowgaaga ayaa iga dhigay qof geesi ah u diyaar ah guul.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa, Maxamed Saciid Cabdiraxmaan, ayaa munaasabadda soo xiray isagoo khudbad xasaasi ah u jeediyey ardayda aflaxday. Sidoo kale wuxuu la dardaarmay ardayda Soomaaliyeed.
Dugsiyada Al Aqsa waxay maanta gaareen 10 sano iyo dheeraad oo adeeg bulsho ah. Waxa ayna maanta u hambalyeynayaan dufcaddii 13aad oo ka kooban ku dhowaad 300 oo arday oo ka qalin jebinaysa shan qaybood oo kala ah kombiyuutarka, caafimaadka, Ingilishka, saxaafadda iyo graphic design. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa: cilmiga aad barateen, ku bixiseen juhdiga iyo wakhtiga, wax uu idinku yahay ammaano. Ammaanadana wuxuu uga bixi karaa in lagu intifaaco, dadkana la sii baro ee aan xaafadda lala jiifan. Haddii aanay aqoontu jiri lahayn, dunidu horumarka ma gaarteen. Cilmiga aad barateenna waxuu rabaa in wax lagu qabto. Dardaarankayga waxa uu yahay: maanta yaani noqon maalintii idinku dambaysay ee ha noqoto maalintii aad bilowdeen silsiladaha guulaha qalinjibinta.
Ismaaciil Ibaro, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.